Walaalaha nahay, ehelka nahay, mabda'a iyo islaamnimada iyo diinta ayna mideysay iyo mabda'aba, waxaan ku salaamayaa marka ugu horeysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan ku jirnaa bishii barakeysneed ee fadliga badneed ee Ramadaan. Alxamdulilaah, Ramadaan iyo qabow iyo nimco iyo roob iyo barwaaqaan isku haysanaa. Ilaahay baa noo gargaaray, waa saxuuranay. Haddana waxaan sugaynaa waa salaaddii subax. Marka waxaa dhib qaba uun ninka aan ka faa'iidaysan inta Ramadaan u soo gashay aana ka faa'iidaysanna, waa kaasa dhib qaba. Rasuulkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam axaadiis fara badan ayuu ku sheegay in laga faa'iidaysto bishan. Suxuur wanaagsan ardo abay, waa suxuurtay, anigu kale waa suxuurtay, laakiin hadda waa la suxuuran karaa, waqti koow ma joogo. Marka waxaan rabay caawa, waxaan dhegeysanayay maalmahan oo aan la socday lixda qaybood uu ka koobnaa wareysigii ninkii la dhahayay Cabdalla Muumin, weriye Cabdalla Muumin. Wareysigiisii ayaan la socday maalmahan, si fiican aan dhegta ugu haayay, erey ima dhaafin. Waana filaynay runtii inuu Cabdalla si saraaxad leh, abbaay waa ku salaamay walaashay Arda Muuse, si saraaxad leh inuu hadlayo, wixii uu soo arkay iyo wixii ku dhacay asagana inuu ka faalayn doono waa qiyaasiida. Alxamdulilah, waxay noqotay wixii aan filaynay. Laakiin waxaan rabaa caawa oo igu kalifay inaan lifeka soo galaa waxay tahay, Cabdalla Muumin wuxuu mataqaanaa sheegay dembiye badan oo laga galay iyo dad badan oo dulmiyey. Waa run, annaga maya dhihi mayno, waa run oo waxa Muqdisho yaallaba yaa waxay tahay dulmigaas. Waxaan annaga ugu soo tagnay Muqdisho, ugu soo cararnay oo aan ugu soo fogaanay magaaladan ku dhalanay ee deegaankeena noo ahaa, waxaan ugu soo tegay oon ugu soo cararaa waxay tahay dulmiga. Haddaan joogi lahaana sida Cabdalla Muumin oo kale ayaa igu dhici lahayd. Marka Cabdalla waa u garaabaya, waxaan leeyahay waa run, dulmiga meel kastuu ka jira, Muqdishona dulmiyaa halleeyey, waxaasaas ka dhigay oo qaraabiyey oo colaadda iyo dhibaatada iyo fasahaadka ugu maqan mataqaanaa ugu wacan waxay tahay, Cabdallow, dulmiga Xamar ka jira. Dulmigana hadda ma bilaabane, Cabdallah wuxuu bilowday 91-dii dulmiga bilowday. Dad badana lagu xadgudbay, masaakiin badana la dilay, dadaa guryahooda la dhacay, dad masaakiina waxaa loo bixiyey looma ooyaan ayaa lagu tuntay, waa lagu hub badan yahay iyo waa looma ooyaan iyo mataqaanaa waa rayid, waa sacbooley, wax ma haystaan ayaa dadkii loo dhacay, loola dilay, hanti badana loo qaatay, gabdho lagu kufsaday, gabdho reerahood u joogaa la qaatay, xoog lagu qaatay, iyadoo mataqaanaa reerka raal aysan ka ahayn ayaa reerkoodii xoog lagu qaatay, looga qaatay, ilaa hadda ay ku maqan yihiin. Waa waxa dulmiga ah Muqdisho ka dhacay. Dulmiguna maalin kasta maalin ka dambaysana waa uu sii kordhayo oo laguma waana qaadahayo wixii lasoo maray, dunuubtii la galay iyo Ilaahay mataqaanaa sida uu caradiis usoo dedegtay ee Ilaahay ugu fal celihayo wixii xumaatiya. Haddana lagu waana qaada maayo oo la dhihi maayo abaarta iyo gaajada iyo brobleemka iyo nabad la-aanta iyo hoogga warnimo yahow waa cadaalad darrada iyo xadgudubka la sameeyey, aan Ilaahay u noqonno, dadkana aan iska mataqaanaa weydiisano cafis la dhihi maayo. Dulmigaa wuu igu sii indhacad yahay. Waxaan rabaa Cabdalle marka inaan meel, wuxuu eedeeyey laba nin oo midna wasiir yahay oo aniga ixiga, midna uu yahay garsoore maxkamadda sare ah oo aan qaraaban lahay.
Wasiirka cadaaladda iyo aniga waxaana isku jufo. Waxaan rabaa Cabdalla Muumin iyo beesha Gaaljecelba inaan arrintaas aan kala hadlo. Xasan Macalin qaraabo dhowaan nahay, isku jufaan nahay, aada isugu dhow. Waxaan leeyahay Cabdalla Muumin iyo weliba beesha Gaaljecel, arrintaas iyada ah, asagoo wasiirka cadaaladda ah oo laga rabay inuu cadaalad sameeyo, in qofkii dhibanaha ahaa uu dhibaato ku raadso, dhibaatana uu horseedo, horta annaga raalli kama lihin. Haddaan beesha Murursada nahay, raalli kama lihin. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka caddeeyo beesha Gaaljecel derisaan nahay, deegaan naga dhexeeya, dhulaa naga dhexeeya, ceelbiyada naga dhexeeya, dadaa isla mataqaana waa isla degnaa. Doon Dheere iyo Wallaweyn iyo Doon Dheere, dhulkaasoo dhan ayaan wada daadsanayo, geel inagu iyo mataqaana loodanadu isla cabtaa. Bariga Qoraxsin, Beledweyne, dadaa noo degan oo Gaaljecel iyo Baadicad derisla ah oo ku deegaan ah oo geelooda isla cabaan, ceelkoodana isla cabaan. Waxaan leenahay beesha Gaaljecel iyo Cabdalla Muumin, ninkaas Xasan Macalin leeyahay wasiirka cadaaladda ah, wax shaqaa iyo wax shuqula aan isku leenahay lama arko. Rabitaankeena kuma imaan, nalama weydiin, jagadaasaa leedihin yaa usoo magacaabeen lama dhihin. Wuxuu ahaa nin la wato, dad wataan meesha keensaday, ayagoo shaqaale u yahay. Annagu nama matalo. Dhibka uu nagu haayo yaa Ilaahay subxaana qaadir og yahay. Marka dhibaatada loo geysta Cabdalle midaan anigu raalli ka naha maahan, shaqo aan ku leenaha maahan, beesh shaqo kuma leh, noloma aanin karo. Ninkaas nimanuu shaqaale u yahay, ninkaasu abtiyaashiisu waaye. Axmed Macalin Fiqiya abti u ah, ayagaa istaaf u ah, gurigiisa ayagaa waardiyeeya, ciidanka waardiyaha ka ah oo istaafka ka ah waa Axmed Macalin Fiqi, qaraabadiisaa waardiyeysa, asna waa wiilkiisu abtiyo u yahay, ayagaana meesha keensaday. Wax shaqaa iyo wax shuqul aan ku leenahay lama arko, dan oo noo hayo lama arko, nama matalo, shaqo aan ku leenahay ma leh. Ciddaasuu ka tirsan yahay, reer abtiyaa loo yahay, shaqo aan ku leenahay noloma aanay karo ninkaas isaga ah. Nin gurigiisaba istaafka jooga ay Axmed Macalin Fiqi u keenay, Axmed Macalin Fiqi oo waardiyahayo oo asagu jeeb ku wato oo meeshuu raba geysahayo, wuxuu rabana ii qor leeyahay, haddii cadaalad iyo maxkamad loo baahdo ninkaas halay xiro, ninkaas halaygu adkeeyo soo faraya, annaga ninkaas nina matala maahan, rabitaankeena kuma imaan, shaqo aan ku leenaha ma leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadna anugu ii xigaa maanta, dadna anuu maanta ii xigaa, laakiin odayaashanada iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beesha iyo jilibka aan wadaagno, aniga Xasan Macalin aan wadaagnaba, kulligeen waan kasoo horjeednaa. Wax shaqa aan ku leenaha male, nama matalo. Ilma adeer, ninkaas dhibaato uu idin geystay ama wiilkiina Cabdalla Muumina u geystay, yaa annaga naloo aanin, annaga yaa naloo aanin, yaan godob naloo ka qaadin, yaa naloga xumaan. Derisaan nahay, daaqsigaa naga dhexeeya, ceel baa naga dhexeeya, xoolaa naga dhexeeya, dhulaa naga dhexeeya. Gaaljecel iyo annaga, Gaaljecel Samow iyo annagaba deegaan naga dhexeeya iyo dhul. Qoraxsin Hiiraan dadka aan la degno oo xoolaheena ay wadaagaan waa Gaaljecel iyo Baadicadda. Meeshan kalena ah Doon Dheere ah iyo Shanta Caleemood iyo Wallaweynna waa wada degnaahoo xoolaheena mataqaana isla daaqa. Weligeen iyo Allahaynba saasaan isku ahayn. Diyo kalama qaadano oo haddaan isdilno faatixaan kala qaadanaa. Dad diyo kala qaata xataa ma nihin. Waxaa weeye faataxaa naga dhexaysa dadka deegaankaas koonfurta aan wada degnoo dhan. Marka in naloo aaneeyo ninaan shaqo ku lahayn oo nin shaqaale u ah oo ayagu ay ku keensadeen oo ay meesha geysteen oo ay ku shaqaystaan, hadduu nin xalaala yahay oo sideynoo kale uu yahay, dulmiga waa ka gelgelin lahaa. Wuxuuna dhihi lahaa waxaan waa dulmi, wasaaradda cadaaladda anaa jooga, ninkan muwaadin Soomaaliyeed waaye, waa inuu cadaalad helaa ayuu dhihi lahaa. Laakiin nin la soo daayey, maxkamad la saaray, inuu haddana shaqool u dhigo, uu raadsho oo asluubta la hadlo oo taliyaha booliska gobolka Banaadir la hadlo oo yidhi ninkaas hala soo qabto, hala soo xiro, kiis dhammaaday in asaga haddana loo soo adeegsado. Waa arkaysaan beesha Gaaljecele, annaga dulmi iskuma raacno, bini aadamkana ma dhibno, xoole islaameedna ma qaadano. Qof laga gardaran yahay waa u heelinaa, kan gardarrada wadaan u sheegnaa, dhana waa gardaran tahay. Xaqaas iyo cadaaladdaasaan naqaanaa, dadkeenna fiicanoo toosano aliya rasuulka baqaaya. Laakiin nin dulmi raadihaya annaga shaqo aan ku leynaa ma laha. Sheekh Saalax, garsooraha maxkamadda sare, nin odayahow wadaadaan ku ogeyn. Sheekh Saalax waxaan ku ogeyn nimaan laaluush qaadan. Waxaan xasuustaa oo aan ogahay Sheekh Saalax guriga loo dhisay markuu joogay maxkamadda racfaanka uu joogay, beesha iska aruurisay lacagta lagu dhisay. Waxaana loogu dhisaa waxay tahay maadaama garsoore uu yahay, maxkamadda racfaankana guddoomiye ka yahay, in uusan dareemin guri la'aan iyo lacag la'aan, oo uusan noqon nin dadka gata ama wax dhaca ama mataqaanaa qalanka cadaaladda loo dhibay dadka inuusan ku xumayn. Saas darteeda inta la fadhiistoo la tashaday yaa li ninkan xilkiisa ha u hagaago, ummadda Ilaahina ha ka nabad gasho, gurina aan dhisno, dhaqaalana aan siino. Guriga uu degan yahay beeshaa u dhistay, lacagta hadda uu ku shaqaysto shirkadaha ugu jiraanna waa loo aruursho. Waxaa loogu talagalay inuusan dadka xoolahooda hunguriyey, ummadda Ilaahay uu ka nabad galo. Sidaas anigu horta aan ku ogeyn Sheekh Saalax. Laakiin bini aadamku waa isbedeli karaa, bini aadamku wax kale u hilaaci karaa, laakiin Xasan Macalin iyo Sheekh Saalax nooma sinna. Waayo Xasan Macalin nin aan dayrno waayo oo shaqo lagu lahayn, wax shaqaa aan lagu leeyahay lama arko ninkaasu. Shaqa ninkaasu waa nin Axmed Macalin Fiqi ay isku beel yihiin, wiilkiisa ah, abti u yahay, asaga wada staff u ah, gurigiisa waardiyeeya, ciidanka waardiyahana Axmed Macalin Fiqi usoo diray. Ninkaas nimankaas shaqaale u yahay ku shaqaystaan, waana ogeen, waana ku dayrano, shaqa laguma laha. Laakiin arrinta Sheekh Saalax waxay leedahay waddo kale, asagana waa loo tegi. Waxaa ku kalifay nin cadaalad aan ku ogeyn, wadaad aan ku ogeyn, wixii ku kalifay dadkii aan ogeyn Alcadaale iyo Mahad Salaad iyo Fiqi iyo gruubkaas inuu daba kaco asagoo shiiqa oo aan ognahay oo nin diinta yaqaano ah. Gabadha uu qabo xataa waxa waaye professor waayo, jaamacadda Muqdisho joogtaa, ay ka tahay macalimad xaaskiisa. Xataa xaaskiisa waa naag aqoon leh oo jaamacadda macalimad ka ah, iyadana qaraabaan nahay. Gabadha aada isugu dhownaha, gabadha uu qabo weliba gabadha uu qaba iyo aniga isku jufaan, asaga jufo kale yahay, laakiin gabadha uu qaba isxignaa. Gabadhiisna ay tahay qof wax taqaano ay tahay oo diin leh, weliba aabbaheedna nin la yaqaano nabadoonada ka tirsanoo isna ahludiina waayo. Marka arrintaas iyada ah wax ku kalifana annagaa dib isugu noqon hayno haddii Ilaahay raalli ka dhigno. Laakiin caawa waxaan apologize ka wadaa waxay tahay Gaaljecel iyo Cabdulla Muumin waxaan leenahay, war annaga Xasan Macalin wuxuu geysta wax shaqa aan ku leenahay lama arko. Hadda intaad u tagtaan soo dila, laba qofood inta idiin timaado diyo Xasan Macalin ay weydiihaysaa lama arko. Maba nin naga tirsan ama noo tirsan ama naga mida maba ahaba. Taas waxaan rabaa inay shacabka Soomaali ay ogaadaan. Waraysiga Cabdalla Muumin wuxuu ku jiraa isagoo dhammaystiran lix qaybood waaye. Haddaad dhegaysataan wax fiican ayaa idinkaga baxaya, waayo wax allaale wixii aan sheegi jirnay oo annaga afkeenna ahaa iyo Cabdalla ku hadlay wixii aan ogeyn. Marka in nala markhaati furo caawa oo waxaan sheegayna ay noqdaan run, oo dad shalay mucaarad lagu ahaa ay maanta waddadeena soo qaadeen oo ay leeyihiin dhibkaasaan lagu dhacay, wixiina wixii anigu aan aragna ah. Muqdisho cuqubada ka socotaa waxay tahay ilaa 91-tii bilaabatay, masaakiintii lagu dilay, dad guryahooda lagu dhacay, dadkii banaadiriga ahaayo gabdhihii laga kufsaday, qaarkood laga qaatay, dadkii masaakiinta ahaayo jareerta ahaayo la dilay oo la dhacay, looma ooyaan loo bixiyey, mataqaan dadka aan hubaysnayn looma ooyaankaa loo baxshay.
Waaba dadaan loo ooyin, inta la dilaa hantidooda la qaataa laga tagayo, markaasaa dhe waa looma ooyaan. Xaqaas inuu soo baxayo waa ognahay. Dadkii Daaroodka ahayee Muqdisho deganaayo magac qabiil loo dilayo, guryahooda la qaatayo, waa Daarooda, waa reer hebel loo dilay, xaqooda inuu soo baxayo waa ogeyn. Waa wixii aan Muqdisho annagoo kaga soo tagnay. Anigoo ku dhashay xundhurteedii ay ku duugan tahay isbitaal Digfiraan ku dhashay, Digfir xundhurteedii lagu aasay, waxaan uga soo cararay Muqdisho oon halka sana uga maqanahay waa dulmigaas la galaya waay. Iyo weliba qofkii yidhaahdo waxaan waa dulmi in la dilayo. Dad badanaa waxaa loo dilay, war waxaan waa dhibaato, war waxaan wax fiican maaha, islaamnimadu kuma fiicna, oo dirisnimo kuma fiicna, oo soomaalinimo kuma fiicna, oo xigaalo kuma fiicna, war dulmigan dhaafa weeye waxa dadka qaarkiis loo dilay. Anna aan u soo tegay wax kale maaha. Annagii kuwaas Xamar joogaa xoola kalama qabno, guryana kalama haysano, diyana kalama gelin, dadna kama dilin. Waxa laygu soo abbaara un waxaa weye wax kale maahane, waxaan waa dulmi, arrintan waa qalad, shareecadu kuma habboona, dhulkaan la dhacayo waa qalad, guryahan la haysto waa qalad, masaakiintan la xoogayo waa qalad, gabdhahan la kufsaayo waa qalad. Waa intaas, wax kale maaha. Xaqaasaa la diiday in la sheego, laakiin inta aan lool nahay waa sheegaynaa xaqa. Beesha Gaaljecel iyo Cabdalla Muuminna waxaa leenahay arrinta Xasan Macalina waxaan idinka saarnay cimaamad, raalli ka ahaada. Ninkaas nooma tirsana, shaqo aan ku leenahay male, nama matalo, beesheennada maahan, annaga naga mid maahan. Haddaa rabtiin soo dila, cid diya idinkaga qaadanaysa lama arko, shaqo iyo shuqul aan ku leenahay male. Dad anaa u xiga, wallaahi oo bilaahi oo talla isku jufaannahay, wallaahi alcadiim isku jufaannahay. Marka nin aad noo qaban kartaan ama nagu eedayn kartaan ma ahayn, taas ogaada. Gaaljecelow, raalli ka ahaada, cimaamaddaas naga qaata caawa. Cabdalla Muuminow, raalli ka ahow, ninkaas wax shaqa aan ku leen lama arko. Sheekh Saalaxna anaga dib u noqon doona insha Allahu tacaala, lala hadli doonee, odayaal u diri doonee wixii uu ku maagay ninkan miskiinka ah oo mataqaa nafta loo keenay inuu kuwii nafta u keen uga darsoomo. Annagii Gaaljecel dirisaan ahay, maxaa dhibaatada laga dhexeeya? Maxaan ugu mataqaana dulmi loogu heliyaha nin miskiina qolo kale haysata? Waxaad adigu ugu daraanihi qolada kale, maxaa kaala dhexeeya? Dadkan deegaan iyo dhulaa naga dhexeeya iyo hanti iyo xoolo iyo derisnimaa naga dhexeysa. In marka uu balaayo horseedo waa arrin layska warsi doono waayo. Subaxii haddii Ilaahay raalli ka dhigo yaan ka howlgelaynaa. Gabadha uu qabo aabbaheed, gabadha uu qabo odagii dhalay waa nabadoon, waa nabadoon, nabadoonnada beesha ka tirsan waayo oo waaweyn la yaqaano waayo. Isagaan u diraynaa wixii war ah, isaga keeni doono. Laakiin arrinta Xasan Macalin beriyaan ka nahay annagu, wax shaqaa aan ku leenaa male, ninkaas nooma tirsana. Soomaaliya markhaati ka ahaada, waa bil Ramadaan, markhaati ka ahaada. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bisha barakeysana noo socota, wardigeenna aan wadno, salaada aan ku dadaalno, taraawiixda aan dukanno, aan ka faa'iidaysano 30-kaa maalmood. Inaad tan dambe gaari doontid Ilaahay baa yaqaan, laakiin tan hadda aad joogtid aan ka faa'iideyno. Tan dambena dee Ilaahay baa yaqaan inaan gaarayno, inaan ka soko dhimayno, Allahu aclam. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacaan wanaagsan dhammaan akhyaarta, hurdo caafimaad, Ramadaan kariim, suxuur wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin codsi waaye, halaga sheergareeyo si uu u gaaro beesha Gaaljecel meel kastay joogaan odayaashood iyo Cabdalla Muumin u gaaraba, halaga sheergareeyo.